Ilaahay baa mahad iska leh oo noo suurtageliya caawa inaan halkan isugu imaano oo runtii warbixin iyo xog waran buuxa aan kala qaadano, oo waxyaabo badan oo aniga aan ogeyn aad runtii igu kordhiseen. Waxa weeye, waxaa mahad iska leh wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo cisbitaallada iyo guud ahaan dhakhaatiirta u soo jeeda habeen iyo maalin. Waxaa tihiin halyeeyo, xaqiiqatan waxaa tihiin geesiyaal yaa tihiin u soo jeeda habeen iyo maalin sidii ay u badbaadin lahaayeen walaalahood safmarkan COVID-19 u soo ritay. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinaynaa, oo waxaa qabateen waa wax runtii aad iyo aad laidinkugu ammaano, laidinkugu faano. Maxaa yeelay cudurkan safmarka ah wuxuu soo maray wadamo badan oo aad iyo aad nooga horreeya, boqolaalo sano soo dhisnaa, hay'adahooda caafimaadka, dhakhaatiirtooda meelaha ugu sarreeya ka jooga adduunka, sida ay uga qeyliyeen dhibaatadiisa iyo dhimashadiisa, oo weliba qaarkood ay yidhaahdeen sida Talyaaniga oo kale, awooddeena waa ka baxsan tahay, Ilaahaan u deynaynaa ay yidhaahdeen. Waxaan aragnay first of all world kow ka yahay Maraykanka, khaasatan stateka la yidhaahdo New York, oo runtii state aada advanced u ah, aada u horumarsan dhanka caafimaadka, ay ku dhacday wax mucjiso ah, ay kontarooli waayeen oo ay faraha ka baxday, oo runtii dhimashaduna ay aad u badatay guud ahaan. Marka haddii dadkii dhisnaa oo aan weligood allooda burburka arag, oo dhaqaale ahaanna ee dalalka ugu horreeya adduunka ah iyo technologyba ay xakameyn waayeen cudurkan, sida annaga aan u xakameyn annagoo weli ku jirna kabasho, 30 sano dhibaataa ku jirnay, dhakhaatiirteena capacitygooda laga yaabo inuusan la mid ahayn kuwaas, wasaaraddeena weli ay dhismayso, hay'ad ahaan ay dhismayso, annagoonan filaynin dhaqaale xumo ayna hayso, iyo sida aad runtii u dadaasheen, kartideena aad u muujiseen iyo howlkarnimadeena, wax la tilmaamo weeye oo runtii laidinku siiyo abaalmarin xaqiiqatan. Cudurkan safmarka ah wax badan ayaan ka barna, waa saa sheegteen, inkastoo kii dambe, wavekii labaad, uu dad badan oo runtii bulshada dhexdeeda magac wanaagsan ku leh kana tilmaaman ay nooga geeriyoodeen. Allah u naxariisto intii dhimatay iyo waalidiinteena kulligeen. Intii weli hadda u xanuunsanna Ilaahay ha ka kiciyo. Runtii wuxuu ahaa wavekan wave aad iyo aad u qaraar, aad iyo aad u culus, naxdin badan iyo tiiraanyo badan runtii noogu reebay yuu ahaa. Haddana saa sheegteen, waxaa soo socda wave kale oo saddexaad. Marka inaan isu diyaarino oo aan helno dad idinkoo kale ah oo howlwadeenno ah oo halyeeye ah oo sidaas sheegteen reerihiinnii iyo carruurtiinnii iyo noloshiinnii raaxada lahayd oo deganayd aad uga soo baxdeen si aad waalihiin iyo waalidiintiin aad u badbaadisaan. Inaan helno dad idinkoo kale ah, dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay iyaguna qaybtooda qaataan. Waa inaan isku diyaarino. Waxaan isku diyaarinaynaa in aan talaalka dadka ku dhiirigelino. Talaalka anigu waa qaatay, dad badan way qaateen, wax dhibaato ah ma laha. Waa ka hortag. Ka hortagana wuxuu ka 100% ka fiican yahay ka dabatag ayuu ka fiican yahay. Marka Ilaahay baa runtii talada iska leh oo talada inaan saarno tawakalno weeye, laakiin dadaalku ma reebana. Marka inaan ku dhiirigelino oo aan aad iyo aad uga hadalno talaalka dadku inay qaataan, maxaa yeelay waa cudurkii baan ka hortagayna. Lama oran karo 100% kugu dhici maayo, hadda lama arag scientifically, lama arag, laakiin haddee in la dadaalo waay. Qof walba inta uu kari karo inuu dadaalo oo si alla si isu ilaalin karo isu ilaaliyo. Talaalku koo ka yahay, face maska, nadaafadda, in la kala fogaado, space la siiyo, in la taxadaro, Waa dhab, marmarka qaarkood dad ehel ah ama qaraaba ah ama waalid ah xanuunsanaya waad soo siyaarinaysaa. Inaad taxadarto oo qof walba uu taxadaro. Ilaahay nooga dhigo waveka soo socda ama ka naftigiisa mid aan ka adkaano oo noo fududaada. Ilaahay ha ka dhigo mid Ilaahayna agbarya, ha ka dhigo oo jismigeenna uu ahaado mid iska difaaca. Laakiin in aan wacyigelinta xoojino oo aan sii laba jibaarno, aan dadku digno, way wanaagsan tahay. Guddigii la sameeyey inuu si joogto ah u kulmo oo dadku wacyigeliyona waa loo baahan yahay. Marka dadaal wey hadda waxa noo yaala iyo Ilaahay inaan tawakalno. Waa dhab, labadan cisbitaal waa ku fakarnay, laakiin haddee ma qaadi karo magaaladan 3da milyan ah, ma qaadi karo, oo waxaa laga yaabaa dad badan inaysan soo gaarin cisbitaalka soo gaarin. Laakiin haddii aan isku tashanno, xooggeenna iyo awooddeenna aan isu geyno, waxaan aaminsanahay in wax badan aan qaban karno. Ganacsatada waa loo baahan yahay in la kaashado oo ay qayb ka noqdaan hawshaan, ay qayb ka noqdaan, maxaa yeelay iyaga naftooda waxaa saaran mas'uuliyad yaa bulshada ka saaran. Marka bulshada caafimaadka qabta waa bulshada ganacsiga samaysa ama ganacsiga laga sameeyo. Marka inay iyago naftooda qayb ka qaataan waan u mahad celinaynaa. Waxaan ogahay inay qayb ka qaateen oo runtii ay dadaaleen, laakiin inay intaas uga sii dhawaadaan oo dadaalka ay xoojiyaan. Dhakhaatiirta naftigooda in aan ka baranay waxyaabihii naga hallaabay iyo weaknesskeenii, ee iyagu naftigooda ay qayb libaaxa ka qaataan sidii aan uga hortegi lahayn, qof walba oo dhakhtar ahna uu qayb ka qaadan lahaa oo loo coordinate garan lahaa cisbitaalada magaalada ku yaalla, aysan soo dirin markii dadku ay aad u liitaan, inaan helno qaab loo wada shaqeeyo oo loo coordinate gareeyo, oo ama hadduu yahay ka hortag iyo hadduu yahay la tacaamul ama daaweynta dadka ee usoo dhaca. Runtii mas'uuliyaddaas mar kale Allah ajar idinka siiyo, annagana waa idin ognahay, waan idinku mahadnaqaynaa, waan idinku sharfeynaa hadduu Eebbe yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, waa kaaga mahadcelinaynaa casuumaadan aad caawa nagula hadlayso. Sharaf weynay noo tahay. Waxay muujinaysaa yacni inaad markhaati kacaysa dadaalkay sameynayaan iyo dhiirigelinta dadka ku hortaagan. Mudane madaxweyne, waa dadkii runtii aada iyo aada u soo dadaalay wareeggii koowaad, wareeggii labaad. Caawa iyagaa nala jooga, laakiin waxay masalayaan dhammaan shaqaalihii caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya COVID-ka wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad. Waqti badan ay ku qaateen isbitaalada ay joogaan. Sidoo kale agaasimayaasha iyagana waqti ayay la qaateen isbitaalada, oo maamulkii guud iyo murugtii la qaybsiga iyo garab istaaggii waxay ahayd wax markhaati aan ka wada nahay. Waa u mahad celinaynaa. Dadaalkaas waxaa raacsan shaqadii rutiinka ahayd oo iyadana socotay oo mararka qaarkood hakatay markii wave-yadii, yacni wareegyadii COVID-ka aada uu u kacsanaa. Taasna way ku garab wadaan. Waxaa saaran culays weyn. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka dhexeen reerahoodii habeena dhaaxa isbitaalka ay ku baryeen, subaxina ay uga hormaraan shaqaalaha intiisa kale. Waxaan rajaynaynaa inaan mar walba diyaar u ahaano, laa qadar Allah haddii ay wave kala timaado. Sida aan maqlayno, wadamada deriska cudurka aada iyo aada usoo oo laba kacleeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga yarsaro aafadiisa, laakiin mar walbana taxadarkeena iyo feejignaanteenna ay sarreyso. Dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa garab istaag.
Dadka ka shaqeeyay COVID-19 90% waxay ahaayeen dad volunteer ah oo naftooda huray oo waqtigooda iyo caqligooda iyo naftoodana riski geliyey oo cudurku uu ku dhacay. Inta halkan fadhiso, mudane madaxweyne, badankood hal ama laba mooyaane xanuunku uu ku dhacay.
Qaarkood wuxuu ku dhacay laba laba mar oo ay la xanuunsadeen oo ay la jiifteen. In isbitaalka Martiini lagu daaweeyey coronavirus wuxuu ahaa optionka keliya dadka Soomaaliyeed haysteen, oo aan rabay inaan aada u xuso, sababtoo ah wavekii hore iyo waveka labaadba isbitaalada naga awood ama sophisticated ron ama gaar ha loo lahaado ama institutions kale ha maamulaan, bukaanada albaabadii ka xirteen. Wuxuu ahaa meesha meelaha keliya ee u furan oo ay dadku imaanayeen 24 saac si aada bilaash u ah loogu adeegayo. Dad badan ayaa nooga dhintay coronavirus oo aada runtii noo xanuunjiyey, oo waalidkeen ay ka mid yihiin. Aniga iyo Fartuun aabbayaashan waxay u dhinteen coronavirus sanadkii hore. Dad kale oo halkan badan oo joogaan waxaa u dhintay xanuunka waalid dad kugu dhow oo hooyo, shaqaalaha isbitaal ka mida waalidkood oo hooyo iyo aabbaba leh ay ku dhinteen. Optionka keliya ee la haystay wuxuu ahaa isbitaalkaas public ah inay dadka imaadaan oo lagu daaweeyo, oo dowladda iyo runtii shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan ururka dhakhaatiirta iyo isbitaalka Digfeer, ay geliyeen aqoon iyo input badan oo dadka wax loogu qabtay. Mudane madaxweyne, shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalada ka shaqeynayay waxay ahaayeen dad ku shaqeeya wax extraordinary ah oo adduunka ka jirin, 24 saac qof taagan.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay, mudan madaxweyne, casuumaadan caawa aada ku casuuntay geesiyaasha ay hor kacayso wasiiradda caafimaadka. Runtii annaga sharaf weyn inoo tahay. Madax meel ka sareysa oo la salaaxo ma jirto. Maanta waxay noo tahay dhiirigelin shaqadii iyo halgankii aan soo wadnay oo weli usii baahan inaan dhexda usii xirano, in madaxdii ugu sareysa waddanka, madaxweynihii jamhuuriyadda, uuna leeyahay waa mahadsantihiin inaad dalkiina u adeegteen. Intaasaa naga badan. Insha Allah waxaan u taagnaan doonaa, haddii aan nahay bahweynta caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan maanta tirada ugu yar hadda halkan ka ah, laakiin shaqaalaha caafimaad dadkii ugu badnaa waxay ahaayeen gabdho. Dhaqaatiir iyo nursing iyo umulisooyinba waxay ahaayeen dadkii safka hore ka ahaa la dagaalanka COVID-19. Gabdhuhu tabar ahaan waxaa la dhahaa waa xoog yar yihiin, laakiin waxay ahaayeen, maadaama oxygen la'aan, mudan madaxweyne, laga cabanayo, cylinderka oo culeyskiisu yahay ugu yaraan 50 kiilo ilaa 100 kiilo kuwa dhabarka ku qaadayay, marmarka qaar ay dhacaysa inay go' ay sariir ay ku qaadaan. Yacni xaqiiqatan saacado kuma soo koobi karo inaan dareenkeyga ka muujiyo gabdhaha u shaqeeyay oo dhaqaatiirta ah in ay caruurtooda ka dhaxaan, faamiladooda ay ka dhaxaan. Mudan madaxweyne, gabdhahaas waxay u baahan yihiin in baal dahab ah ay ku qorto dowladda federaalka ah. Sharafay noo tahay. Caawa waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad yacni fursadaada na siisay, aan naga dhagaysato dareenkeena. Waxaan u taagannahay, u taagnaan doonaa inaan shaqadii aan hayna sii laba jibaarno.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu caawa martiqaad noo sameeyey, ugu mahad celinayo shaqadii adkeeda la qabtay xilli adag oo waddanka xaaladda uu ku jiro aan ognahay. Aniga waxaan ka socdaa isbitaal la yihahdo Doctor Sumeyd ee hoostaga jaamacadda Simad. Coronaviruska phase-ka labaad dadka ka shaqeynaya kamid ahayn. Isbitaalka, isbitaalada public-ga dowladda kamid ma aha, haddana private ma ahan oo shakhsiyaad ma lahan, ummadda Soomaalida iskale, dad muxsiniin ahaa fangaleeyo oo lacagihiisa bixiyo, laakiin ummadda Soomaalida iskale. Anaga marka mar walba waxaan xoogga saarnaa baahida markaas ummadda haysato iyo meesha markaas as dheheyno dadki waa in laga caawiyo ama laga gargaariyo u baahan yihiin. Marka waxaan aragnay culayska haystay isbitaal Martini iyo Banaadir sanadka hore. Annagoo taas ka duuleynaa waxaan ku dadaalnay ama qorsheena ku darnay in COVID-19 wave labaad inuu imaan doonaan lasii sheegay, wavekaas labaad sidaan uga qayb qaadan lahayn. Tii marka diyaargarowda anagoo ku jirnaa, wasaaraddii iyo isbitaal Martini tiimkooda xiriir nala soo sameeyeen. Warshad yaroo oxygen oo isbitaalka ku tiilayna ayay ku timid, macnaha in nala soo raadiyo. Maadaama naloo yimid wixiina wax ay ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ay tahay, Annaga maana jeclaysanin, mana lax jeclaysanin. Waxaan go'aansanay inaan ugu adeegno dadkeena si bilaasha isbitaalka Doctor Sumait, sida Isbitaal Martiini iyo Isbitaal Banaadir dadka ay ugu adeegayaan lacag la'aan yaan ugu adeegeynay dadka.